Waxaana wanaagsan akhyaaray, soo dhowaada. Halkan waa Shamise TV. Qodobada xasaasiga qaybtan ku daawan doontaana waxaa ugu doorka roon mucaaradka magaalada Muqdisho oo ku dhawaaqay dibadbaxyo waaweyn oo ka dhici doona magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya oo heegan buuxa gelisay ciidamadeeda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday suurtagal aysan ahayn inuu awood kusii joogo Villa Soomaaliya. Fariin hanjabaad ayuu u diray. Sidoo kale waxa uu sheegay dalka inaysan xilligani koox iyo sidoo kale shakhsi wakhtigood u dhammaaday sida ay doonaan aysan ka yeeli karin, banaanbaxyada inay laba jibaarayaan ilaa iyo inta Villa Soomaaliya ay ka soo saarayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ismaaciil Cumar Gilena waxuu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho. Xog hoose ayaa sheegaysa in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ugu yeeray magaalada Muqdisho si uu u kala dhexgalo mucaaradka iyo sidoo kale isaga, ugana shaqeeyo sanadka muddo kordhinta uu helay inay xilligani aqbalaan mucaaradka iyo sidoo kale in haatan dibadbaxyada magaalada Muqdisho xal loo helo. Ismaaciil gaaristiisa magaalada Muqdisho xaalka qasan ee Soomaaliya maxay ka bedeli kartaa? Awoodsa ma u leeyahay inuu mucaaradka xilligani ku qanciyo sanadka dheeriga ah ee muddaxileed madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu xilligani ku darsaday? Ismaaciil se hawshani dhexdhexaad ma ka noqon kara? Wakiilada saaxiibada Soomaaliya muxuu la hortegi karaa? Xaan hoose oo xilligani la helaya sheegaysana in Ismaaciil uuba yahay qorshahani muddo kordhin, dastuurka la bedelay iyo sidoo kale jaawararka dalka uu galay ninka isagu sida tooska uga dambeeyey. Arrimaha waanu falanqayn doonaa, si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Gudaha magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya in si toosa mucaaradku uga dhawaaqeen dibadbaxyo aad u weyn oo caasimada gilgili doona, iyaguna si weyn ugu hanjabay dibadbaxyadu inaysan istaagi doonin ilaa iyo inta madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ka soo baxayo Villa Soomaaliya. Waxay si toosa mucaaradku fariintooda hanjabada u raaciyeen Xasanan wakhtigiisu dhammaaday amar uu ciidan siiyey iyo sidoo kale dowladnimo sii shaqaysa inaysan jirin, villada sifa sharci darraa uu ku joogo, marnaba aysan suurtagal noqon doonin tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta dalka ka jira. Xasanna uu si toosa ugu dhaqaaqay sifa sharci darraan inuu doonayo dalka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya inuu ku galaafto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxuu ka mid yahay xubnaha u sharaxan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Si adag ayuu ula hadlay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Waxa uu si toosa u sheegay dalkani in la wada leeyahay, cidina aysan dalkani xilligani masiirkeeda gacanta ku qaadan karin, sida iyagu ay doonayaan xilligani aysan ka dhigi karin, nina jacaylkiisa uusan ku joogi karin xilligani villada dalka looga arrimiyo. Waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oon waxba oola harin ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, si adagna ula hadlay. Hadaladiisiina ee waxaa ka mid ahaa:
Oo dad Soomaaliyeed ogaadaan, Villa Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed iskale. Waxaa lagu deganaa karaa ijaarkeeda maxaa waaye? Heshiiskii sharciga iyo dastuurka waaye. Marka ninkaas 5 habeenoo wuxuu noga dhaxay guri uu sharci darro ku degan yahay, kuwii oo barakiciyey iyo gurihii xoog uu ku qabsaday qayb ka tahay. Labo, waxaan rabnaa inaan caddayno mudaharaadyadii sida nabadda ah aan annaga ku cabiraynay oo isaga hortaagnaa inay sii soco doonaan, oo 4ta Juun hadduu Ilaah yidhaahdo, ciidda kadib, mudaharaadkii la qaban doono, isku soo baxii nabadeed. Waa la socoteen kii aan 10-ka May qabanay, jidii qoray uu ka dhigay. Markii nala dhex galay oo Stadium Conis laiskugu tagay la yidhina wuu diiday. Saas waxaa ka cad inuusan mudaharaad nabadeed Xasan Sheekh ogolayn. Intii ka dambaysane wuxuu ka hadashiyaa dad kala duwan oo leeyahay mudaharaadkii diida, dagaalaa lasoo abaabulaa, mudaaharaadka Xamar uma rabno, mudaaharaad ma rabno. Mudaaharaad soo midku asaga ka qaybgeli jiray soo maaha? Oo annaga iyo asaga iyo Sheekh Shariif iyo Khayri, ragga meeshaan taagay, Cabdikariin iyo Odawaay aan ka wada qaybgeli jirnay soo maaha? Mudaaharaadka maxaa ka bedelay kii hore? Soo mudaaharaadkii un maaha? Dadkaas markaa meelaha ka hadlaaya dhan iyo habeenkii dhowey markuu Luujina ka hadlayay yah oo dadka handadaayuu lahaa lama mudaaharaadi karo, iyo dhalinyarada uu lahaa mudaaharaadinina, isaga unbuu ahaa ninkii dhihi jiray dhalinyarada soo mudaaharaada. Marka taasna waxaan rabnaa inaan ku celino, mudaaharaadkii waa sidiisii, waa 4ta bisha. Dadka Xamar degan ee degmooyinka kala duwan degan ee la barakiciyana waxaan ugu baaqaynaa inay iskooda ku cabiraan dareenkooda oo ay mudaaharaadaan xilli kastay xaq u leeyihiin. Dastuurkaa u saamaxaya inay Xasha ka diidaan dulmiga oo wadane, xaq oo dastuurkii sharciga siinaa waa. Ayagana waxaan ku dhiirigelinaynaa mudaaharaadkeenaas weyn ee 4ta bisha la muddeey looma xayirna, dadku inay xuquuqdooda cabiraan oo ay mudaaharaadka ayagana ay samaystaanna waa kula talinayna. Waxaa soo haray doorashada. Sida madaxweyne Shariif uu sheegay, Xashaq mudaxileedkii baa dhammaaday, annaguna lamid yahay. Saas daraaddeed go'aanuu ka gaari kara doorasho ma jirto.
Ama mid federaal ama mid dowlad goboleedyada harsan. Khaasatan dadka meeshan jooga ee hortiina jooga waxay u badan yihiin dad ka soo jeeda labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Doorasho aan annaga taladeeda wax ku lahayn meeshaas lagama qaban karo. Haddii laga qabtana, wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh asagaa qaadaya. Waxaan aragnay wuxuu Baydhabo ka sameeyey. Maanta Baydhabo ciidan daraawiisha ma laha, ciidan ma laha nabadgelyo boolis oo Koonfur Galbeed leedahay kama jiro. Waxaa ka jiro military oo federaal ah, NISA federaal ah, boliis federaala keliya ka taliya haddeerta. Maalin kastana waa lagu sii wadaa. Waa ogtiinoo Shabaabkiia fursad helo soo xoogeysta oo 80 askar ah oo ay ku jiraan laba taliya guuto dilay. Madaxweynihii hore wixii raacsan ee meesha joogi jirana jabhadu furtay. Magaaladii waxay noqotay codkana in kaga sheekey mayna dee doorashada beentaa meesha laga sameeyo oo riwaayadda ku sheegnay, codkeeda waa la kala iibsadaa. 30,000 oo maraa la yidhi hadda codka oo xildhibaanka, xildhibaan dowlad goboleed aa 30,000 jooga hadda. Yaana soo qoraaya? Awal nabadoona soo qoraya, sooma? Hadda Xasheekh qora saa nabadoonka ah. Nabadoonka Koonfur Galbeed ee xildhibaanadeeda qora ma taqaaniin? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Reer Koonfur Galbeed saa nabadoon u ah oo xildhibaanada u qora. Wuxuu rabaa Galmudug inuu nabadoon u noqdo, Hirshabelle nabadoon u noqdo, xildhibaanada soo qoro rabaa, xildhibaanada federaalka inuu soo qorto rabaa. Hal fikrad uu ninkaas ka duulaa, Soomaalina ogaataa rabnaa. Muqdisho iyo labada Shabeelle haddaa haysato, ciidanna aa haysato, dowlad ku taageertana aa haysato, doorasho beenana aa samaysato, gobol gobolka kusoo koobiyey doorashada beenta, meeloo tagto oo kusoo koobiyey, waxaaga waa isku dubaridin kartaa. Taas waa aaminsan yahay. Waxaan kaloo rabaa dadka Soomaaliya u caddayno, dadka odayaasha sheeganaya ama maxay ahayd quutulyooma la yidhaha, waxa dhihi jiray yoomiga ku shaqeeya meelaha ka hadla, waxa ay banaysanayaan waa dhiiggeenna. Xasheeqaan u soo diray inay dhiiggeenna banaystaan. Alyoomka qolada ah dhiiggeenna loo soo diray, sababtoo waxaan ognahay Xasan Sheekh inuu abaabul ciidan wado, ciidan lagu tababarayo gobollada dhexe inuu soo wadaa ognahay, guutooyin cusub oo u xaraysan inuu la soo baxayaan ognahay, kuwa Turkisom ugu xaraysan inuu la soo baxayaan ognahay. Waxaasoo dhanna wuxuu usoo wado waxaa waaye waa inuu dhiiggeenna ku banaysto, inay dadka ogaadaan. Laakiin annaga kama zuulayno. Madaxweynihii ka horreeyana ciidan ugumaana cabsanin, asagana ciidan uga cabsanayno. Si nabadaan mudaharaadaynaa, mudaharaadkeennana waa joogto. Wax allaale iyo wixii dadka Soomaaliyeed sharciyad u keenayo hadda waa la ogtihiinoo suuqa Bakaaraha canshuurta 3 bilood soo hormariyaa la yidhahdaa. Canshuurta wuxuu rabaa, waa shakisan yahay alle, nin mandate sharci ku jooga maaha, inuu canshuurta sii gurtuu rabaa, soo dhulka usii gurana, dadki inuu wax ka aruusuu rabaa, ka xayuubsado. Canshuuraan sharci ahayn ha bixinina, canshuuraan sharci ahayn ha bixinina. Annaga xukuumadda waxaan u ogolnahay inay caretaker sii ahaato, shaqooyinka fanniga ah ama technicalka ah ee dhimanna ay sii wado. Mandate-ka Xasheekh waa dhammaaday, madaxweyne hore waaye. Laba arrin uu necab yahayna ka jooji mayno, waan ii sheegaynaa. Madaxweyne horena ka jooji mayno, mudaaharaadna ka jooji mayno. Waa mahadsantihin oo dadka Soomaaliya ogaadaan Villa Soomaaliya.
Kaasi waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya waxa uu si toos Cabdiraxmaan u sheegay qorshe kasta iyo sidoo kale halis kasta oo dalkani xilligani lala maagan yahay, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale kooxdiisu ay ka shaqaynayaan inaysan dalkani ka shaqayn doonin. Cabdiraxmaan waxa uu si weyn u duray maalmihii ugu dambeysay kooxa lasoo abaabulay uuna ku sheegan yihiin kuwa alyoomka ku shaqeeya. Waa maalmihii ugu dambeeyey odayaal dhaqameedyo kuwa sheeganaya, siyaasiyiin kuwa sheeganaya, kooxo soo kumidna arag magaalada Muqdisho dhahaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Sheekh Shariif waxaa soo diraya Puntland, Faroole sidaas yiri, Muqdisho hala gubaa la yiri sidaas. War miyuusan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud 2021, 2022 ninkii mirinaayo ciidamada maleeshiya beeleedyada u deganayeen Villa Soomaaliya, hubiyaha ku tuurayey, ka dagaalamayay magaalada Muqdisho? Maxaa ninkii dibadbaxyada abaabulayay, qoryaha ku watay magaalada Muqdisho, shirarkii muduloodu qabanayay, kicinta qabanayay lahaa Maxamed Siyaad Barre ayaan iska saarnay, Farmaajo iskama saari weyn, intaasi ninkii ka shaqaynayay maanta ma waxuu dhihi karaa dadka asxaabul caqliga iyo sidoo kale walcilmigana uu ka gadi karaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale ee xilligani Sheekh Shariif ayaa beel ahaan loo adeegsanayaayo anigay xukunka iga qaadayaan, iyadoo la ogsoon yahay in waqtigiisu dhammaaday. Kuwa sidaasi u hadlaya, haddii sida ay xilligan iyagu aragtidooda ay tahay, iyadoo la ogsoon yahay inaysanba jirin aragti ay xilligan u madax bannaan yihiin, siday xilligan mucaaradku qabaan iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka dhalila inay dhaqaalo ay Villa Soomaaliya siiso, maalinba lasoo abaabulo odayaal, maalinkaasi shaahooda la siiyo, warbaahinta la horgeeyo.
Hadallo xanaf leh iyo sidoo kale kuwa ay markaasi madaxda mucaaradku weerarayaan meeshaasi ka sheegaan alyomkonida iyagu ay sidaasi ku qaataan. Laakiin haddii sidaasi Xasan Sheekh uu dhaqmo, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, sidee markaa bulshada Soomaaliyeed ee xilligani qabailaadka kale ee degan Jubbaland, SSC, Somaliland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, sidee ku aqbalayaan dowladnimada? Isaguse hadduu sidaasi xilligani ku yidhahdo beelahaan ayaa kursigii laga kicinaya, anoo waqtigay u dhammaaday waan joogi karaa haddii nimankaasi dhibka iga daayaan, siyaasiyiinta beelaha kale sidee ku aqbalayaan? Maxayse tahay farqiga u dhexeeya isaga iyo sidoo kale madaxweynihii ka horreeyey? Waa midda isweydiinta mudan, waana midda cid kasta cilmiga sidoo kale aqli saaxiib ay fahmayaan, waana midda Cabdiraxmaan Cabdishakuur si toos ugu warramo uu yidhi: war kooxaha aad aragteen ee warbaahinta loo horkeenaya qaarkood odayaasha sheeganaya, kuwana ay sheeganayaan inay yihiin dad ku hadlaya dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, dhahaya anagu dibadbax iyo sidoo kale dagaal ma rabno. Shalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed wixiisu dibadbax waa dhaafeen, qabyaalo toos iyo sidoo kale kala geyn, hadaladii taariikhda galay ee madaxweynuhu wiilkeygiyo iyo sidoo kale kala qaybin ciidan, maleeshiya beeladyo la soo geliyay caasimadii iyo sidoo kale hanjabaad iyo villada xoog ayaan uga saarayna. Intaba waxay ahayn hadaladii shalay. Si weyn ayaana isha loogu hayaa siyaasiyiinta iyagu kasoo jeeda goobka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale sida ay xilligan ula dhaqmayaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee fadhiya Villa Soomaaliya iyaga xilligan lahaybta. Sidaad la socotaan, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa gebi ahaanba warbaahinta si weyn aan uga soo muuqan siyaasiyiinta beelaha kale kasoo jeeda. Hoos ayaa u dhigan. Waxa keliya xilligan culays kala saaraya si weyn isha lagu haya waa kuwa ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday lahaybta, iyaguna waa dareensiin in mas-uuliyad xooggan ay saaran tahay. Sidoo kale Sheekh Shariif Cabdiraxmaan Cabdishakuur 2022, 2021 waxay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ayaana ah midda maanta iyaguna sida weyn loogu xugminayo. Halkaan kaga gudubno qodobka ugu dambeeya. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa xogtu sheegaysaa inuu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho. Ismaaciil tegidiisa magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday u yaray Xasan Sheekh Maxamuud uuna doonayo in Ismaaciil Maweele uu ku sameeyo mucaaradka, in Ismaaciil ka shaqeeyo mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday sidii iskugu geyn lahaa. Qorshaha Ismaaciil maahan dhammaanba mucaaradku inay xilligani si weyn u aqbalaan qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Ismaaciil haddii dagaal ka dhaco caasimadda, dowladnimada Soomaaliya burburtana, isagu waa ugu badisa oo wuxuu aaminsan yahay berri inuu dhaqaale ka sameynayo isku geynta Soomaaliya iyo sidoo kale gogolgudhistooda. Haddii Xasan sii joogana, isagu waa ugu badisaayo Xasan qorshaha iyo sidoo kale aragtida iyo weliba xilligani fikirka Xasan uu ku joogayo markaasi Villa Soomaaliya isaga ayaa iskale. Waana midda Cabdiraxmaan Cabdishakuur sida dadban u sheegay oo yidhi meelaha uu tagtagu wuxuu kasoo waariday amaba uu kusoo arkay kooxo iska fadhiya iyo sidoo kale doorashooyin beenbeena oo laga qabanayo, taasi ayuuna u qabaa inuu ku joogi karo xilligani ee Villa Soomaaliya. Ismaaciil marka tegistiisa magaalada Muqdisho waa iska maaweelo, lama filayo inay mucaaradku wax weyn sida xilligan xogtaanu ku helin Ismaaciil ay ka dhagaysan doonaan, iyaguna aaminsan in Ismaaciil uu yahay ninka sida weyn majaraha ugu haya madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Doorashadani dooda ay ka taagan tahay maanta Soomaaliya in lagu kala taga ay ku dhowdahay, ninka ka shaqeeya dastuurka inuu bedelo Xasan, ninka ku dhiirigeliyey, iyo sidoo kale markii 15-kii bisha May la gaaray ee madaxweynuhu waqtigiisu dhammaaday, ninka safiir oo usoo diray inuu warqadaha ka gudoomo, Xasanna uu mid u diray Jabuuti, muujinaya in Xasan weli sii shaqaynayo. Waxaasi oo dhan mucaaradku waa ka dharagsiin, si weyn ayaan oga warqaban dhammaanba dhagaraha iyo sidoo kale dhibaatada dalkeena ku haya. Gaarisiisa magaalada Muqdishona wax badan lagama filayo. Inta aynu ku samayna dhabaynteena qaybtan, aragtidiina qaybtaas waxaad noogu reebtaan daawadayaal. Sideed u aragtaan safarka Ismaaciil Cumar Geele ee magaalada Muqdisho? Suurtagal sama tahay inuu kusoo dabaali karo inuu isfahan ka dhex buro mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday? Sida ayaa manaa la kulanta dambe xiisan.